Salaadiinta iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Burtinle ayaa waxa ay kala dhex galeen beelo dhowaan ku diriiray deegaano hoos yimaada magaalada Burtinle. Wariyaha iyaga Axmed Cabdulaahi Cali ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Maamulka waxgaradka nabadoonada degmada Buurtinle oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal nabadayna ku mariyey deegaanada Caris, Cagaare, Meegaagle ee hawdka degmada Buurtinle kana tirsan xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay horay ugu dagaalameen beelo walaala wadadega deegaankaasi, dhowaana lagu laayay dad shacab ah. Waxayna maamulka iyo waxgaradka bulshada deegaankaasi kala hadlayeen sidii nabadgelyada loo adkeyn lahaa, wixii dhacayna wax dhiba aan looga dabageynin. Bulshada deegaankaasi ayaa dhankooda soo dhaweeyey arrinkaasi. Intaa kadib maamulkii waxgaradka degmada Buurtinle ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kalana hadlay sidii nabadgelyada deegaanka wada shaqayn lahaa, ciddii dhibta geysatana gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxayna dowlad deegaanka Soomaalidu ballan qaadeen sugitaanka nabadgelyada deegaankaasi. Kadib maamulka iyo waxgaradka ayaa ku guuleystay inay dib usoo raraan ciidamo beeleed halkaasi isku urursanayay. Waa kan guddoomiyaha degmada Buurtinle, Injineer Maxamed Maxamuud Buurdibi, oo arrinkaasi sharaxaya.
2017-ka, maalintii Carafo ee ciidda loo taagneed oo ahayd maalin barakaysan, runtii in lagu laayay rag deegaanka Cagaare, tuulada Qorile. Halkaasi waxaa ku geeriyooday saddex nin, waxaana ku dhaawacmay nin tuulada Gumburka la yidhaahdo oo u dhow Cariska. Runtii una jidha ilaa iyo 97 kilomitir degmada Buurtinle. Runtii deegaankaasi markii dhibtaasi ka dhacday, waxaa dhacay dadkii beelihii wax ka leedeen in dhalinyaro maleeshiya beeleeda ay halkaasi ku ciidmeen, iyaga oo hadafkoodu ahaa inay mar labaad iyaguna aarsadaan. Runtii qalad qalad ku sax, kheyr laguma kuma yimaado. Arrintaasi waxaa u istaagay waxgaradka isimada ee uu horeeyo Islaam Bashiir, Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, Amiir Maxamuud iyo Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey, nabadoonnada deegaanka, maamulka degmada oo aan kala harsanayn. Runtii tashi dheer ka bacdi waxaa wafti aanu ku aadnay deegaankii annaga oo ka ambabaxnay degmada Buurtinle. Waxaanu tagnay, waxaana waftiga ka koobnaa 15 xubnood oo isugu jira maamulka degmada, golaha deegaanka, taliyaha saldhigga iyo nabadoonno. Waxaanu tagnay ciidankii goobta uu ku sugnaa. Runtii waa iska garan kadhaa rag iska dhiilaysan oo nimo meel ka yimid oo aan hoggaan iyo lahayn nidaam dowladeed ama ciidan, uusan ciidankuna ahayn ciidan dowladeed, uu yahay ciidan maleeshiya beeleeda. Halkaasi wadahadal dheer ka bacdi waxaanu ku sugnayn 2 maalmood iyo gelin. Nasiib wanaag waxaan ku guulaysanay inaan is afgaranay ciidankii inaan dib u soo rarno oo aan ku soo celinno degmada Buurtinle. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Arrintaasi sidaasaan kusoo xakamayna dhallinyaradii, haddana waxaanu keennay degmada Buurtinle.
Dhanka kale, Caaqil Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo ka mid ah waxgaradka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa dhankiisa ku baaqay in sharciga la marsiiyo dadkii geystay faldambiyeedkaasi.
Waa Cabdiraxmaan Caaqil Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ee beesha Cumar Maxamed. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Baharsame aan walaalaha nahay ee deriskana nahay. Dagaal baa muddo socday. Dagaalkaasu dagaal xaqa ma ahayn, mid xaqdarraa buu ahaa. Waa la xaliyey marar badan. Waxaan walaalahaya beesha Baharsame ka sugaynaa gacan ku-dhiglayaashii tirada 10-ka ku dhow gaarayay oo deegaanka Qorley ka soo jeeday oo aanu magacyadooda iyo ilmaayahooda wada garanayno, dad wada dhashay baana wax naguma kala qarsoona. Walaalahaya sida ugu dhaqsaha badan inay usoo qabtaan, sida aanu sharciga u horgeynay iyo xeerkii aan lahayn inay u mariyaan.
Axmed Cabdulaahi Cali, Axmed Carays, Somali Cable, degmada Buurtinle, gobolka Nugaal.